Telefoonihii ayaa waxaa dhihi jiray aan kudi aan wada wadanaa. Marka waxaan ku boorinaa dhalinyarta buugga nin walboo qaato, nin walba siduu u faafin lahaa falkeeda gal, waayo buug maahan waxa meeshan ku qoran dhammaan gacanta midigta aan ku qabtay waxaa waaye aayad qur'aan ah oo daliil ah iyo waxaa waaye axaadiis, soo maahan? Wixii Alla uu dhahay iyo wixii rasuulku uu dhahay waaye.
Aniga hadda horaan ma sii haynin buug, laakiin halkan aan ku fiiriyey dhammaan inta laga hadlahayana waa aayad qur'aan mise xadiid iyo muxaadarooyin lasoo guuriyey, meel kale laga keenina jirin. Dhammaan inta inay yihiin wax yar oo maxaa un ku jira un maaragtay gabay mise shar wax yar oo lasoo guuriyey, qofka laga soo guuriyeyna way ku qoranta hadda marka inta yar aan fiiriyey. Marka baab baa si gooni iisoo jiitay maadaama dhalinta lala hadlayo, dhalinyarada lala hadlayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Aniga magacayga waxaa waaye Axmed Cabdiraxmaan Sheekh, waxaana ku magacnaynahay Honorable Cali Nuur. Waxaan laga soo doortay degmada Liboyo. Dad badan waxaa umalayn Liboyo saa uma garanayn. Liboyo waa xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo. Waxaan xuduud la leenahay dalka Soomaaliya ee ugu sokaysa magaaladeeda Dobley. Marka meel fog waaye, meel dhow kama imaanin, inkastoo aan ka akhristay Gaarisa, nin daayar oo Gaarisa ku nool aan ahay. Waxaan ka bagayay Madrasatu Salaam iyo iskuulna Young Muslim High School. Marka sidaa ula socda, culummada badankood waan garanay, dad culummo oo meelo badan aan kulna waaye, anigoo mas-uul iyo anigoo mas-uul ahaynbo. Marka maanta aad aan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo bandhiga buugga lagu magacaabo Wacyi ee nolosha qofka muslimka ee maanta iyo berito. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa qoraaga buugga walaalkeen Cabdalla Kaamil iyo sheekha uu kasoo wariyey, uu soo duubay mawduucayaashiisa. Runtii buuggan horaan umaan haysanin, laakiin intaan goobta imaaday aad ayaan u yar fiirfiiriyey mawduucyaal fara badan oo aad muhiim u ah, aadna muhiim u ah, waxaa la jiray nolosheena maanta iyo tan beribo ayaa lagu soo guuriyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay in walaalkeen uu markii saddexaad uu qoray buug, laba buug oo ka horreyn inuu qoray ayuu noo sheegay. Midaasna waan kuu boorinaya inaad sii wadid hadduu Ilaah yiraahdo. Anigoo soo raba inaan soo koobo waxyaalo muhiim aan ku dhex arkay buugga, ayaa waxaan rabaa inaan wacyigelin aan sameeyo naftayda iyo tan dadka meeshan joogay, khaas ahaan dhalinyarta. Waxaan idinku boorinayaa inaan dhalinyarnimada si wanaagsan aan uga faa'iidaysano. Dhammaanteen daa'yar baan nahay, maanta unbaa la waa, beri lama hubo. Waxa shayga adduunka ugu muhiimsanna waa diinta. Ninkii diinta islaamka ku dhaqmo unbaa horta liibaanaya. Ninkii nolol fiican rabo, ninkii shaqo wanaagsan rabo, ninkii nin walbo hami gaar ah qabo, diintan ninkii ku dheg unbaa horta waxaa dhihi jiray meel gaaraya. Ninka xil rabo xitaa haddaan ku daro, ninku Ilaahay qalbiga ummadda jeclaysiy unbaa lasoo doortaa. Marka haddii marba diinta aa haysanin, waxaa la dhihi jiray waxyaalo fara badan ayaa ku adkaanaya. Anagana hadduu Ilahay yidhahdo dembi dhaaf badan ayaan la weydiisanaynaa, maadaama xil ninka qaaday uu dembi badan yahay, si walbo aan ugu soo bixi karin waxaa la jiray mas-uuliyaddana saaran. Marka dhalinyarta waxaan ku boorinayaa da'yarta aan ka faa'iidaysano. Nin walba hamiguu rabo hadduu rabo inuu gaaro, dadaalkaada wado, akhriskaada wado. Haddaad rabto inaad maxaa la jiray iskoolka university aad sii wadato, diinta marnaba ha ka tegin hadduu Ilaah yidhahdo. Intaasaa idinku dardaarminaya. Haddii aan buugga kusoo laabto, walaalkay Cabdalla Kaamil, Allaha ajri iyo thawaab fara badan ha kaa siiyo.
Maadaama aad soo maanguurisay waxyaalo fara badan oo muhiim ah, baryahana dadka wuxuu noqday social media aad loogu jiraa, wax la akhriyo iyo wax la dhegeysto unbaa dadka loo badan yahay, wax la daado soo maahan. In telefoonihii ayaa waxaa dhihi jiray aan kudi aan wada wadanaa. Marka waxaan ku boorinaa dhalinyarta buugga nin walboo qaato, nin walba siduu u faafin lahaa falkeeda gal, waayo buug maahan waxa meeshan ku qoran dhammaan gacanta midigta aan ku qabtay waxaa waaye aayad qur'aan ah oo daliil ah iyo waxaa waaye axaadiis, soo maahan, wixii Alla uu dhahay iyo wixii rasuulka uu dhahay waaye. Marka waxaan rajeynaya insha Allah nin walba inuu buuggan ha ilaaliyo, nin walbana inta qof uu gaarsiin karo ha gaarsiiyo hadduu Ilaah yaraado. Social mediana si wanaagsan aan u faa'iidaysano, waayo ninkii si xun u isticmaalna wuu ku khasaaraya, ninkii si wanaagsan u isticmaalna waxaa la jiray meel ayuu ku gaaraya. Wax yaroo meel maanta aad ku qortay social media kama baxayo, mase haddaad nooshahay haddaad dhimataba. Haddii wax xun aad soo duubtay, mase wax xun aad meel ku qortay, mase wax xun aad daabatay, haddaad dhimato noloshaada saas unbay mar walba ugu jiraysaa, waayo nin kaa bixin kara ma jiro. Nin walbana baaskiisa waa passwordkiisa gaar waayo, soomaan. Ninkii maanta meeshan ka baxo nin passwordkiisa garan oo wix intuu gala ka delete garan kara ma jiro. Marka nin walba intuu noloshan ku jiro si wanaagsan aa u faa'iideyso, waayo wixii wanaagsan oo meesha aa gelisa, mase aayad Qur'aan mase xadiid, haddaad dhimatid xitaa inta qof oo dambe oo akhrin doonto sadaqul jaariya ku tahay. Ninkii akhriyo oo ka faa'iido waxaa la jiray ajir gaar ayaa kaa soo raacaya, laakiin ninkii xumaata meel ku qoro waa dembi weligii meesha u yaallo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culammada nafta si wanaagsan ay usoo qaateen. Waxay ahayd short notice, intan iyo in ka badan ayaan rajeynaya maanta inay imaadaan iyo madax fara badan. Marka intaan hawsha ka bixin waxaan rabaa inaan cudurdaar muujiyo rag fara badan oo madax ah ayagana lasoo doortay oo Garissa County Assembly joogaan ayaa aad u jeclaa maanta inay kasoo qayb qaataan meeshan, laakiin waqti ayaa u saamixi waaye, meesha ayaa yar xiran. Waxaa lagu maqan yahay waxa la dhaho recess mase holidays u taqaaniin. Marka dadka badanka nin walbo wuxuu jiraa meesha laga soo doortay mase dana gaar ayuu jiraa. Cudurdaarkoodana waan keenaynaa, khaasatan gaar ahaan waxaa la dhihi jiray nimanka madaxda meesha joogaan. Waxaan rabaa aniga inaan waxaa la dhihi jiray walaalkay aan u ballan qaaday inaan garab taaganahay kuwan maanta oo qortay iyo kuwa dambe aad qorto, nin walbo iyo gabar walbo oo dhalinyar ah oo hamila inay buug qorto, wixii garab oo anaga inooga baahan tahay dhanka oo dhanka anaga waan garab taagan hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga haddaan iska hadlo waxaan qaadanayaa 15 buug hadduu Ilaah yiraahdo. Shan aniga iskale iyo qoyskayga, 10na dadkaygaan gaarsiinaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan walaalkay aan ugu yeero inuu imaado aqalka baarlamaanka oo ku martiqaadi doonaa. 30 xildhibaan oo lasoo doortay ilaa 18 lasoo magacaabay joogaan, 48 qof waaye. Waxaan rajeynaya ugu yaraan inuu 100 buug meesha la imaado, nin walba siduu labadiis u qaato. Aniga iyo walaalkay Maxamed Sheekhna waan horkacin hadduu Ilaah yiraahdo. Nin walba xildhibaan insha Allah wuxuu ku khasbay inuu laba buug qaato, anaa ballantaa ku qaadi. Marka 100-ka buugna anaga waan kaa guddoomaynaa. Markay soo dhawaada, waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u malaynaa 12-kan waa gashay, hadalkii uu gaabnaan doonaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay. Cabdalla Kamil, si khaas ah baan kaaga mahad celinayaa dadaalka aada muujisay. Meeshan waxaa ku qoran waa af Soomaali. Waxaan u malayn dadka inta badanne waxa halkan jooga kuddi waa dad Soomaali ah, afka lagu qorana waa afkii hooyo. Marka waxaan u malaynaya qof ee dhibi doonto inuu maaragtay afkan uu si fiican ugu akhristo way yaraan doontaa. Aniga hadda horaan ma sii haynin buug, laakiin halkan aan ku fiiriyey. Dhammaan inta laga hadlahayana waa aayad Qur'aan mise xadiid iyo muxaadarooyin lasoo guuriyey, meel kale laga keenina jirin. Dhammaan intaa inay yihiin wax yar oo maxaa un ku jira un maaragtay gabay mise wax yar oo lasoo guuriyey, qofka laga soo guuriyeyna way ku qoranta hadda marka inta yar aan fiiriyey. Marka baab baa si gooni iisoo jiitay, maadaama dhalinta lala hadlayo, dhalinyarada lala hadlayo, waa ku dhaqanka dabeecadda wanaagsan. Waxaan u malaynay markaad fiiriso safxadda waxay ku taallaa 108, waa muxaadarada lixaad. Ku dhaqanka dhaqanka wanaagsan sabab baan usoo qaadanhayaa, maxaa yeelay waqtigan la joogo wixii hore waa laga tegey. Waxaa soo baxay waxaa la dhaho TikTok, balaayo una dhawaaqi, balaayo una live ku jirtaa, balaayo una wax un maanta oo dhan haddii ruuxi saa u galo wixii kaa soo horbixi waxaa la yaabto inuu noqon hayaa. Marka sheekhan uu ka hadlay arrintaa, waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah Dowlatul Andalus siday ahayd iyo siday ku dambeysay. Dowlatul Andalus beri bay ahayd, haddana waxaa laga hadlayaa Spain iyo Portugal. Dowlatul Andalus marka lagu leeyahay macnaha waxa waaye Portugal iyo Spain laga hadlaya. Spain hadda maxay noqotay meelaha ugu qaab daran oo fisqiga u badan iyo wax alla wixii quran oo dhan ba iskugu tagaan. Horaanna say ahayd waa la garanayaa. Marka Dowlatul Andalus markii ay dumaysay, sheekhan uu soo guuriyey, annagana aan ku dhigana duruusta, waxaa waayey dagaal toos oo Islaam laguma qaadin, laakiin maxaa laga galay? Akhlaaqda laga galay, maskaxda laga galay.
Waa lala dagaalay, dhaqankaa lagala dagaalay, dhibaato badan bay sababtay. Tii ayada ahayd markii dambe maxay noqotay meeshii meel laga kala yaaco. Marka sheekha arrintaa uu ka hadlay, Soomaaliga markaan ku akhriyana wuxuu dhahay ummad jiritaankeeda waa akhlaaqda. Haddii akhlaaqdu la waayo, ummaddaasu waa ay maran hawaawday. Inama alumam alakhlaaq maa baqiyat, fain hamat dahabat akhlaaquhum dahabuu. Marka meesha aad bay ii soo jiidatay nuxurka. Marka waxaan rabnaa annagana waajib baana saaran intaan baranay inaan faafino. Dhibka annagana haysto waxaa waaye wax alla wixii qurun ahaa, wax alla wixii kariwaa ahaa una un social media soo gelahaya. Maxaa diiday dadka diintii barteen oo af Soomaaligana ku hadlahaya inay soo galaan? Maxaa yeelay dadka hadda beryahan aan joogno markaad fiiriso, dadka Bibleka iyo barteen, muxuu ahaayey, Qur-aanka barteen oo diimaha ka hadlahayaan, muxaadarooyinkooda mar walba baan ku aragnaa TikTok. Maxaa lasoo qaadanaya Bibleka wuxuu sheegaya, maxaa lasoo qaadanaya aayad Qur-aanka waxay sheegayso. Dad badan baa markay hadlahayaan dhahayaan maxaan fiirsaday arrimahaas, maxay noqotay inaan masaajid tago, kusoo islaamaa jiraan. Marka annaga cillad gooniyaa si gooninoo haysataa weli annaga dadka laga soo doorto tuulooyinka. Tuulooyinka waa laga soo yaacay, magaalo lasoo galay. Magaalo markii lasoo galahayna cilmiga lasoo raadsaday. Wax alla wixii cilmi diini soo raadsaday oo madaarista wax ka bartay iyo Qur-aankii bartay, magaalada waa laga bixin la'ay. Tuulooyinka aad baa ugu dhib qabnaa. Ku walba markii uu soo bogo, uu soo takharujay, muxuu rabaa haddana meel uu mishaar fiican ka qaadanaya inuu joogo. Tuuladii inay dib ugu laabtaan waa lagu kari laayay. Marka taa maxay sababtay? Tuulooyinka inay dhib weyn ay la kulmaan. Mukhaadaraadka aad noo dhibahaya, qaadkana dhibahaya, waxyaalo badan baana dhibahaya, wixiina dhibahaya. Marka dadkii wax noo bartay halkan joogaan ay kamid yihiin dadka halkan ku sugan. Marka wax barataan ummadana sugaysa ummadda waaye, waana la weydiin doonaa in anagana dib usoo noqono. Aad baan u jecelnahay oo aan ka faa'iidaysano fursaddaas oo aan ummadana maarata u khidmeyno. Hadalkayga intaas, baraarugi intaasuu ahaa. Markii gudaha loo galo, waxaan cudurdaar ka wadaa Honorable Xasan Geley oo aad maaragtay u yeerteen, iniga waxaa la dhahay iniga invite garayseen, uuna ila soo hadlay. Ma joogo, safar uu jiraa, Afweynuhu hadda ku sugan yahay. Wuxuu dhahay hay laga qaado cudurdaarka, hay laga qaado. Asagana wuxuu ballan qaaday shan inuu qaado, shan buug uu halkan uu qaado. Wuu soo diro lacagta saan filahayo, waxaa saas igu dhahay soo diro, soo ma heshe telefoonka, saas igu sheegay. Marka shanta buugna waan u baahannahay. Maxaan kaloo isla hadalnay Mheshimiwa Cabdiraxmaan Buur, ninka MCA ga laga soo doortay Sangur, oo asagana u suurtageli waysay inuu imaado kasoo qayb galo. Asagana insha Allah shan buug buu qaadahayaa. Sida walaalkii Cali Nuur uu sheegay, 15-ka uu qaada, anigana 15 kalaan qaada haddii Alla idmo, oo si gooni aan u qaadahaya. Intaasna kuma dhaafeyno. Waxaan u malaynayay si gooni markaan iskula xiriireynay arrintii gabadha wanaagsan, soo maheen? Gabadha wanaagsan buugtii, buugii la qaybinayay assembly markaa imaateen waa la qaaday. Maxaa yeelay kutubta aan qaadayna inta xaafadaha aan geynayna ma ogey, inta meesha laga soo doorto aan geynayna ka badan. Marka waa la geenahaya, wayna ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaan rabnaa oo aan leenahay berida usoo horeyso inaad imaataan, anagaan ugu warti qaadayna hadduu Alla idmo. Nimanka mudanayaasha inta joogtana, inkastoo ba fasax lagu jiro, inta joogtana waan u dhiibaynaa. Kan u yar shan inuu qaato iyo ka badan inay qaataan sifa ay maaragtay ummadda u wada gaarto. Marka intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto fursadda. Meeshan lagama baxayo adoo maaragtay calal aqal hal buug aad qaadan. Maxaa yeelay meesha waqti baa la geliyay, dhaqaalana baa gashay, wayna fiican tahay in maaragtay aad wixii ka faa'iidaya ka badan. Kunkaa shilin ee maanta hadaad baxdo koob shaa ku cabi lahayd, wixii laga faa'iiday baa ka badan. Marka ninka dhallinyarta isqaamay oo dadaalka muujiyey, annagana niyada u dhisno sifo dhalinta badan ee ayagana ku dadaalhayaan in maaragtay kitaabo badan ee daawacaan ee maaragtay usoo baxaan oo looga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.